Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala, maadada chemistryga fasalka form two-ga ee sanad dugsiyeedka 2021 2022 waa imtixaankii bilaha ee bisha Agost September. Iskuulka laga qaaday waa Hiraabe Primary Secondary School. Imtixaanku wuxuu ka kooban yahay laba section oo multiple choice ama circle, cafwan, wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood, afar qeybood ka kooban yahay. Qeyb la problems, qeybna waa fill the gaps oo meelaha banaan buuxi ah, qeybna waa direct questions. Afartaas qeyb ayuu ka kooban yahay, insha Allahu tacaala. Qeybta koowaad hadaynu ku horumarno, waxaa weeyaan "Circle the correct answer", midda saxda kooban geli, midda saxda kooban geli waaye. Su-aasha koowaad waxay u dhaceysaa: "How many groups are there in the periodic table?" Jadwal kalkalka imise group ayaa ku jirta? 10, sideed, 18, toddoba. Midda saxda kooban geli. Su-aasha labaad: "The order of the element in the periodic table." Periodic tablekan hadda modernka ah, habka curyaasha u yaalaan waxaa lagu dhisay iyadoo laga firinayo number of protons ee ku jira buuda, electric charge in the nucleus, waxaa laga fiiriyey atomic number of neutrons in the nucleus iyo atomic mass. Midda saxda kooban geli. Su-aasha saddexaad: Atoms of the same element, atoms of elements kuwaasoo hal group dhaca waxay leeyihiin same number of protons, same number of valence electron, same number of neutrons, protons and neutron. Midda saxda kooban geli. Su-aasha afraad waxaa la yidhi carbon iyo and other non metals, carbon iyo curyaashii kale aan birtahayn waxaa laga helaa area the periodic table qeybtee waay? On the left most side, qeybta inta badan bidix jirta. On the left side, right side, qeybta midig jirta. In the middle column, qeybta dhexe periodic table. In the bottom of arrows, qeybta dhexe falaarta. Mendeleev's law oo Mendeleev's periodic law, elementska each column wuxuu lahaa u dhahay similar atomic mass, similar atomic number, similar properties, symbols. Mendeleev wuxuu ka tegay gaabis, meelo bannaan ee periodic tablekiisa. Sababta ugu tageen waxaa waaye jadwalkii wuxuu waa too small, the table was too full, protons belonged there, no known elements fit here. Macnaha there meelahaas curiye galay oo la yaqiina markaas malahan. Su-aasha toddobaad ee qeybta circleka waxay leedahay: Each column of the periodic table waxaa lagu magacaabaa element, isotope, period, group. Midda saxda ayaad kooban gelinaysaa. Su-aasha sideedaad waxay leedahay: Order of the element in the periodic table waxaa lagu dhisay, taway soo laabatay iyadana, midda saxda kooban geli. What's Mendeleev is known for? Mendeleev maxaa lagu yaqiinay? Wuxuu abuuray periodic motor atom, wuxuu shaaciyey first periodic table, discovery proton soo saaray, discovery Mendelevium, curyaha Mendelevium ayuu soo saaray. Su-aasha tobanaad waxay tahay: Shell modelkan halkan yaala wuxuu ku muujinayaa curyaha shell modelkan iska leh waa curyaha carbon, curyaha fluorine, curyaha magnesium iyo curyaha sodium. Midda saxda kooban geli. Qeybtan waxaa laga rabaa oo problems weeye, waxaa la yidhaahdo inta valence electronska ee soo saareysa keliya, valence electronska ayaa laga rabaa. Halkan waxaa laga rabaa, intan waxaa lagaa doonaya inaad soo saarto groupkay ku jiraan, periodkay ka tirsan yihiin, blockga ayaa iyaduna lagaa doonayaa. Qeybtan kale waxaa weeyaan meelaha bannaan ayaad buuxinaysaa adigoo ereyadii ka maqan halkan keenaya. Su-aashan afaraad ama partiga afaraad waa direct question. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Four blockska curyaasha sheeg. Trends of properties, what are trends properties of periodic table? Muxuu qabaa xeerka sideedlaha uu curyaasha ka sheegay? Farqiga u dhexeeya period iyo group. Briefly discuss the history of periodic table. Imtixaanka waxaa lagu saxayaa 10 darajo. Ardayga testigan koowaad ama monthlygan koowaad ee ka keena below 5%, boqolkiiba tobankiiba shan ka hoos mara, wuxuu galayaa re-exam, insha Allahu tacaala. Qof kasta oo imtixaankan u baahan waan usoo diri karaa imtixaanka macala answerska si online ku iibso, insha Allahu tacaala.
Waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaga muuqanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa isma dhaafno.